Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta dowladda Puntland ayaa maanta xafiiska dowladda hoose ee degmada Garowe ka bilowday barnaamijka hubinta dhammaystirka diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Garowe. Barnaamijkan oo ay si wada jir ah u fulinayeen Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta Puntland iyo dowladda hoose ee Garowe ayay ujeedka wasaaraddu ku sheegtay in dhammaan macallimiinta dugsiyada Qur-aanka lagu diiwaangelin doono, loona samayn doono kaarar aqoonsi, sidoo kale tababaro ay heli doonaan si aqoontooda kor loogu qaado, loona hubiyo waxa ay barayaan ardada Qur-aanka barata ee Puntland. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta Puntland, Cabdulqaadir Cali Warsame, ayaa sheegay in laga rabo dhammaan macallimiinta dugsiyada Qur-aanka magaalada Garowe inay 5 bari isgudahooda isku diiwaangeliyaan. Macallinkii arrinkaasi ka dhaga adeegana uusan dugsigu usii furnaan doonin.
Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta maanta waxay bilaabaysaa barnaamij loogu magac daray hubinta dhammaystirka diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka. Barnaamijkaas oo socon doona 5 maalmood haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ugu talagalnay in lagu dhammaystiro, laguna hubiyo, lagu ogaado arrintii socotay muddada dhowrka biloode oo aan ka wadnay diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka oo aan isdiiwaan gelinin shantaa cisho waxaa looga baahan yahay inay dhammaystiraan waxyaalaha ka dhiman, waraaqahoodii keenaan iyo sawiradoodii si ay u qaataan kaararkii. Wasaaraddu arrintaa waxay uga gol leedahay maadaama macallimiintii dhowr mar kulamo loogu qabtay magaalooyinka sida magaalada Garowe iyo Qardho oo kaleeto, oo lagu tababaray habraacyadii loo sameeyey wasaaraddu ay samaysay, habraacii macalinka, habraacii waalidiinta, habraacii guddiga loogu talagalay in loo sameeyo, waxyaalahaasoo, habraacii dugsiga Qur-aanka, waxaasoo dhan maadaama lala socodsiiyey oo loo sharaxay, waxaa la doonayaa in insha Allahu tacaala shantaa cisho ay ku dhammaystiraan. Macallinkii aan shantaa cisho kusoo dhammaystirin waxay noqonaysaa in uu waayo aqoonsigii la siin lahaa ama dugsiga uu ka xirmo. Sidaa daraaddeed, haddii ay arrintaas ay wakhtigaas uu ku dhammaan waayo, qofkii ha dhowto cabasho kaleeto annaga kama dhagaysanayno. Haddii habraaca uu dhammaystiri waayo shantaa cisho, sawirkiisa iyo magaciisa iyo kaarka uu qaadan waayo, kaarka inuu waayo, dugsigana laga xira ayaa imaanaysa.
Dhanka kale, macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrinkan, ayagoo wasaaradda iyo dowladda hoose ee Garowe ku bogaadiyey shaqada ay wadaan, uguna baaqay inay sii dhammaystiraan.
Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay noo suurtageliyey barnaamijkan oo khayriga ah oo ay soo abaabushay ama ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda maamulka Puntland. Si guud isi gaar maamulka o dhan waa u mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan waxa aan qaato ID kaarkii macalinimada, anigoo ka tirsan macalimiinta madaarista qur'aaniga ah ee Garowe, si gaar ah xaafadda 1da Agoosta, madrasada Umulqura. Marka insha Allahu tacala barnaamijkan waan soo dhaweynayaa. Wasaaraddana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama tallaabo aan horey loo qaadin hadda ay qaaday. Barnaamijkan uu yahay barnaamij muhiim ah macalimiinta iyo wasaaradda inay wada shaqeeyaan si guud si gaarba. Marka waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Fariintaan halkan ka dirayo macalimiinta saaxiibadeyda ah, ama Garowe ha joogaan ama waxaway gobollada kale ha joogaan, magaalooyin kale ha joogaan, sida Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso, magaalooyin kale oo dhan, waxaan ku dhiirigelinayaa barnaamijka inay soo dhaweeyaan oo ay ID kaarka ay qaataan, wasaaraddana ay la shaqeeyaan.
Magacaygu waa Ayaanle Axmed Sahal, maamulaha madrasada Cumar ibn Cabdilcasiis xaafadda Waa Beri, ahna guddoomiyaha muasasada Alirshaad. Maanta waa maalin farxad bay noo tahay, waayo in dib habeyn iyo waxaa weeye tirakoob lagu sameeyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka oo aqoonsiyo loo sameeyo oo la ogaado macalinku aqoontiisa iyo khibraddiisu intay la eg tahay in la ogaado waa shay muhiima weeye. Waxaynu xambaarsannahay ahlu Qur-aan haddaynu nahay Ilaahay kalaamkiisii. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qofka ugu khayr badan makhluuqa Ilaahay waa qofka Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan oo culimada ah oo waxaa weeye kitaabka Ilaahay intuu barta haddana dadka sii barahaya. Sidaa daraaddeed in nabadgelye ahaan iyo waxaa weeye aqoon ahaanba macalimiinta lala socdo oo ay noqdaan macalimiintu macalimiin laga warhayo.
Hadday tahay wasaaradda cadaaladda iyo hadday tahay dowladda hoose iyo laamaha amnigu ay la socdaan macalinka dhaqdhaqaaqiisa iyo la socodkiisa waa muhiim. Waxay faa'iido u tahay macalinka badqabkiisa, asaga badqabkiisa, naftiisa iyo maalkiisa macalinka in ay dowladdu ay u xilsaaran tahay oo ay damaanad ay iyada dusha ay ka saaran tahay inay ogaato. Sidoo kaleeta macalinkuna inuu noqdo macalin waxaa weeye waxa uu barahayo ee uu dadka u gudbinahayo macalin aqoon u leh oo laga warqabo waa muhiim weeyaan. Aad iyo aad bay maanta waxay noogu tahay maalin weyn noogu tahay. Macalimiintuna si fiican ayay isku diiwaangelinayaan. Waxaan baaq ah oo aan u jeedinayaa macalimiinta inta dhiman oo aan weli isdiiwaangelinin diiwaangelinta inay maraan, waayo diiwaangelintu waxaa weeye in lagu sameeyo aqoonsi macalinimo oo aad meel walba ku mari karto Puntland iyo Soomaaliyaba meeshaa doonta. Aqoonsiga inaad macallin tahay, khibrad leedahay, soo shaqaysay, kaarku tusinahaya ayaad qaadanaysaa. Sida oo kaleeto waxaa weeye waxaad noqonaysaa macallin xuquuq ku leh dowladda oo laga raba inay waxaa weeye macallimiinta ay ogaato. Macallin walbana waxaa laga rabaa insha Allahu inuu isdiiwaan geliyo.
Waa idin salaamayaa walaalayaal dhammaan markaysaa gobolka Nugaal iyo macalimiinta joogto waan salaamayaa. Ilahay idinkiisha walaalayaal waxaa idinku wargelinayaa insha Allahu tacaala inaad kasoo qayb gashaan diiwaangelinta macalimiinta. Kaarkaas wax weyn buu idin tarayaa xagga amni ah, xagga markaysaa wax walba uu idin taraya insha Allahu tacala, socodki xataa socodkiina insha Allah. Marka isoo diiwaangeliya walaalayaal, macalimiintaasaan kugu baaqayaa. Midi kale insha Allahu tacaala waxaan aniga haddeer xaafadeydu waa Waaberi, magacmadu waxay ku taallaa aaga Saddex Xidigood. Marka insha Allahu arday baan hayaa. Ilahay idinkii wax badan insha Allahu taala wax badan waa soo saaray. Ilahay idinkii rag badan oo macalimiin baan markaysaa oo madrasada ka baxay baa jira. Marka insha Allahu dadaalka iyo juhdiga iyo diinka insha Allahu Ilahay idinkiis insha Allah inaan kor u qaadnaana diyaar u nahay, ummadda inaan u adeegno si xaq ah oo cadaalad ah insha Allahu tacaala.
Aniga waxaa leeyahay Maxamed Maxamuud Xasan Cabdi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Garowe. Madrasada magaceeda waxaa la yidhaha Nuuru Shamsi, waxay ku taallaa 1da Ogos. Diiwaangelinta iyo dowladda baaqa nooga yimi oo aan soo ajiibnana aad baan usoo dhaweynayaa. Macallimiintana waxaan ugu baaqaynaa inay aad iyo aad usoo dadaalaan, waxa ay dowladda ugu baaqaysana ay soo ajiibaaneen, in macallimiinta la barto oo magacyadooda la qorto oo la ogaado oo madraso walba la ogaado, iyaduna muhim waa aad aad arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waana soo dhaweynaynaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa amniga magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa, ma garanaysaa, dowladda inay isku xirnaadaan macallimiintu. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Kaarkana la siinayana waanu qaadanaynaa, waanu ku faraxsannahay. Aad aad baan usoo dhaweynaynaa. Macallimiinta waxaan ugu baaqayaa inay soo ajiibaaniin oo arrintaas ay dowladdu usoo jeesay ay qaataaniin, kaarkoodana ka qaataanin. Dee qof aqoonsile oo la ogyahay oo dowladdu ogtahay aqoonsigiisa iyo kaarkiisa wata oo la ogyahay madrasadu dhigayo, qof ma garanaysaa halkaa jiqda waxiisas kala gala way kala qurux badanta.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed oo ka socda Madarasatu Nuurul Qur'aan. Waan soo dhoweynhayaa, ma garanaysaa, diiwaangelinta la diiwaangelinaya macalimiinta, waayo diiwaangelinta in macalimiinta la diiwaangeliyo faa'iido fara badan baa ku jirto, faa'iidadaasoo ka mid ah xagga amniga, xagga tayada waxbarashada, dhan kastaba labadaa qodob faa'iidaa ku jirto. Ma garanaysaa, xagga amniga faa'iida uga jirto oo macallinkii in la ogaado aqoontiisu, wuxuu gudbinhayo iyo ma garanaysaaye habfikirkiisa, wax weliba la ogaado faa'iidaa ku jirta. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa arrintan iyo diiwaangelinta macalimiinta la diiwaangelinayo. Dowladdu ay ku mahadsan tahay, annaguna waxa weeyaan waan 100% waana taageersannahay, waana soo dhaweynaa.
Magacaygu waa Cadni Maxaa Khaliif. Waxaan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhiga markaska Alfuraad ee magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahaa macalimiintii maanta isdiiwaan geliyey. Barnaamijkan waa soo dhaweynaa, barnaamij aada u fiican weeye. Macalimiintan isdiiwaan gelina waxaa leeyahay isdiiwaan geliya, aad bay u fiicantay macalinka inuu haysto ID card, taas oo runtii ka saacidaysa macalinka waxyaabo badan. Macalinka inuu aqoonsi helo macalinka ayay u fiican tahay. Xagga amniga xataa laga yaaba haddii xataa macalimiinta lagu soo dhex dhunto in macalinku markuu ID card haysto uu arrintaas isagoo ka baxsado, oo macalinka aan ID cardka haysan macalinka ID cardka haysto kala duwanaanayaan. Marka barnaamijkan wasaaradda cadaaladda ay wado waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Magacayga waa Macalin Maxamed Macalin Nuur oo macalimiinta magaalada Garowe ka mid ah, gaar ahaan Madrasatu Saxaaba.
Barnaamijkan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Wasaaradda mar hore laga raba inay qabato. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isdiiwaan gelino kaararkan. Insha Allah inaan qaadana ayaan rajaynaynaa. Kaarkaas muhiimadiisa kow wuxuu anfacayaa macalinimadaada caddaynayaa, inaad macalin tahay, nin la yaqaano tahay oo caddaynayaa, safarkaada aad ku nabadgelaysaa. Marka barnaamijkan aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa. Macalimiinta dhimanay inay isoo diiwaan geliyaan, ay imaadaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Magacaygu waa Siciid Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta ka shaqagala degmada Garowe. Dugsiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Daaru Sacaada oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag. Runtii aad baan ugu faraxsanahay iyo aad inaan maanta kaarkii qaadanayo macalinimada, kaarkaasoo muhiim ah oo macalimiinta muhiim u ah. Waa laga yaabaa macalinku inuu safar galo oo magaalo kale aado. Marka markii la yidhaahdo waxyaalaha caddaynaya macalinimadaada, dee kaarkii baa caddaynaya. Marka runtii aad iyo aad buu kaarkaa maaragtay buu maaragtay anficiisa u fiican yahay oo macalimiinta ugu fiican yahay. Macalimiinta kale oo saaxiibadayana waxaan ku boorinayaa inay maaragtay kaarka qaataan.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.